Afar qodob oo qaar ay ka mid yihiin dardaaran aynu la dardaarmayno wafdiga inoo yimi oo uu hogaaminayo madaxweynaha. Marka ugu horreysa, waxaan codkayga ku biirinayaa dhammaan dadkii igu horreeyay halka kan ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Cali, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu madaxweynaha ugu bogaadinaynaa kaalinta wax ku oolka ah ee uu ka qaato nabadeynta gobolka hoos yimaada maamulkiisa. Madaxweyne, ma aha oo keliya in lagaa sugayo in aad nabad ka aslaaxiso gobolka adiga maamulkaaga hoos yimaada oo keliya. Waxaa lagaa sugayaa in aad ka odayeyso dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya caawa munaasabadda tan, waxaan doonayaa inaan cambaareeyo oo cambaareyn xoog leh dhabarka uga tuuro dadkii ka dambeeyey, soo abaabulay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbarashada u socotay ee ku qarxiyey magaalada Muqdisho ugu yaraan 70, weliba ay qaar la leeyahay 80 bay sii maraysaa, sii cagacagaynaysaa dhimashada, ee weliba haddana si waaqixnimo ah, si public ah idaacadaha uga sii daayey inay iyagu ka dambeeyaan qaraxa noocaas oo kale ah. Ma waxuu ku faanayaa carruur yar yar oo arday ah inuu laayo oo uu leeyahay cadowgii baan dhabarka ka jebinay? Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, gobolkaaga ama gobollada maamulkaaga hoos yimaada waxaa ku soo qaxay Soomaali fara badan. Soomaalidaasi, sida aan warbaahintu ka hayno, waxyaabo badan bay sheegtaan: in lagu xadgudbo xuquuqdooda, in xoolahooda la dhaco. Waxaynu kaa codsanaynaa, innaga oo reer Minneapolis ah, in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la ilaaliyo. Sidoo kale, aniga oo ka wakiila ururada bulshada, gaar ahaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America, sida aad la socoto, waxaad ka mid ahayd dadkii saxiixayaashii wax ka saxiixay dariiqadii Map Roadka loogu magac daray ee lagu soo saxiixay waddanka dibaddiisa. Dariiqadaasi waxyaabaha ku qoran iyo muddada aad qabsateen inaad qabanaysaan oo hal sano ah, waxaad mooddaa inay aad u kala weyn tahay. Sidaa awgeed, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay, maadaama aad ka mid tahay saxiixayaashii, in aad si cad warbaahinta ugu soo bandhigtaan sida aad u qabanaysaan hawsha aad ballan qaadeen inaad qabanaysaan. Madaxweyne, waxaa kaloo jira Nimanka la yidhaahdo burcadbadeedka ee maamulkaaga hoostiisa godad badan ku leh, wuxuu shacabka Soomaaliyeed kaa codsanayaa, innaga oo taageero buuxda ku siinayna, in aad si cad ula dagaalanto burcadbadeedda. Dhaqaalihii bay dhabarka ka jebiyeen, ummaddii baa ka kicila, baayacmushtarkii Soomaaliya keliya ma ahane ee gobolkaas oo dhan ayay waxyeello weyn ay gaarsiiyeen. Sidaa awgeed waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku darsato howl maalmeedkaaga, inaad ku darsato sidii loola dagaalami lahaa dadka dhaqaalaha waddanka curyaamiyey. Ugu dambayntii, waxaan aad kugu mahadinayaa adigii wafdigaaga sida sharafta leh ood waqtigaagii aad inoo siisay inaad nagu soo booqato magaalada tan Minneapolis. Waan kugu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.